Hay-adda kheyriga ee Khadiija Foundation oo inta badan ka shaqaysa u gargaaridda iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa waxay in ka badan 300 oo qoys oo barakacyaala islamarkaana ay xoolahoodii ku leedeen abaarihii baahsanaa ee labadii sane u dambeeyey dalka soo maray waxay gaadhsiiyeen deeq raashinaha, kuwaasoo ku dhaqan deegaanka Ugaasmadow ee degmada Goodaweyn ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn qaybinta deeqdaasi raashinka halkaasi ka hadashay guddoomiyaha hay-adda kheyriga ee Khadiija Foundation, Rooda Cali Fidhin, oo iyadu faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan ee raashinkaasi ay gaadhsiisay dadkaasi.
Waxaan joognaa tuulada u dhaxaysa maxay Ogaasamadow, tuuladan la yidhaahdo Ogaasamadow oo ka wakiila hay-adda Khadiija Foundation. Maanta halkan waxaan wax ugu qaybinaynaa 300 oo reer oo barakacyaal ah oo u badan maato, caruur yaryar iyo hooyooyin. Maanta waxaan ugu qaybinaynaa raashin ka kooban bariis, sonkor, caano, daqiiq, saliid iyo saliid saytuun baan ugu qaybinaynaa, halkan ugu qaybinaynaa, taasoo ayna keentay caruur dadka masaakiinta naloo soo sheegay oo la yidhi maxay ahayd abaartii weli ku nool, abaartii weli ku nool oo maxay ahayd xoolihii ka wada baxeen oo aad iyo aad u baahan oo aad iyo aad u dhibaataysan ayaanu maanta halkan ugu nimi. Insha Allah Ilaahayna annagana jazaay hanaga siiyo ee khayr hanaga siiyo, iyagana ha ku anfaco raashinkaa maanta soo gaadhay. Laakiin dadka masaakiinta way u baahan yihiin taakulayn bay u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, tacliin bay u baahan yihiin. Waa ubadkii Somaliland baa halkan maanta fadhiya oo bilaa tacliina oo bilaa raashina oo bilaa hu ay huwadaan, dhexanta ka huwadaan ma haystaan, meel ay galaan ma haystaan, meel ay maxay hayteen waxay cunaan ma haystaan, waxay bartaan ma haystaan. Dad iska taagtaagan ubadkiyo maanta sidaa u taagtaagan, adhigina ka baxay, cidlo wada taagtaagan. Mas'uuliyiinta mid kastaba aqal dugsoon ku jiro maanta oo maxay haytay ubadkiisu iskuul u tagaan heer sare ah. Maanta aakhire waa lagu weydiinaya, kulli raaci mas'uul can raaciyatihi. Dool kuwan maanta waa carruurtii laydin weydiinaya weeyaan. Carruurtaaday la dhasheen, dalkaasay u dhasheen, xaq bay ku leeyihiin, xuqoodina xaqoodiina idinkaa wada haya oo idinkaa mas-uuliyaddooda qaado. Yidhi annagaa dadkan kafaalad qaadayna, dadkan kafaalad qaateen maanta bartaasay ku dhibaataysan yihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Goodaweyn ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Cabdi Cali, aqoon-yahan Xasan Cumar Xasan iyo qaar ka mida dadka barakacayaasha ee deeqdaasi raashinka la gaadhsiiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda kheyriga ee Khadiija Foundation gargaarkaasi bilaadanimo ay u fidiyeen.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan mahad ugu celinaynaa oo jawaabtii ugu horreysay, feedbackii ka soo noqday qayladhaantii dadkan barakacayaasha ah ee degma magaalada tuuladan Ugaasmadow ee 300oo qof ahaa ee maanta hore ay bahda saxaafaddu iyo maxay hayde warbixintoodaba aanu dee halkan ka jeedinay, dadkaasoo dee xaaladooda aad iyo aad u adkayd. Khadiija Foundation aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa gacantii ugu horreysay, waa taakulayntii ugu horreysay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan Khadiija Foundation ee ay hormoodka u tahay Roodo Cali Fidhin, iyadoo ka soo jawaabtay baahida dadkan barakacayaasha ee dhowaan uuna ka daawateen warbaahinta Somaliland, ayagoo ka soo barakacay ama ay barakacisay abaarta baahsan ee waddanka Somaliland ka jirta. Ee bulshadani waxay hoos tagtaa gaar ahaan gobolka Saaxil, degmada Berbera, halkaas ay maamulku joogaan. Isla mar ahaantaa waxay u muuqdaan maamulka gobolka Saaxil inay hagradeen, gaar ahaan barasaabka gobolka Saaxil, waayo dadkan oo ay in badan baahidoodu soo gaadhaysay haba yaraatee wax jawaaba kamuu soo bixin, taasoo hay-adaha yaryar ee itaalka darani ay maanta ka soo jawaabeen.
Dadkii baanu nahay maanta barakacayaasha ee meesha loogu yimi. Maanta ka horna cidinooma imanin, hadda se galabta waxa weeyaan dad baa noo yimi, waa dee ididiilaanu haynaa. Waxa weeyaan hay'adda Khadiija Foundation ay hogaaminayso Rooda Cali Fidhin, waxa weeyaan mahad baan u celinaynaa.
Waxaan kaloo iyagana halkan fariin uga diraya xildhibaanada gobolka ee degmadani leedahay qusayso. Berritole iyagoo cod doonayay halkaa imanayaan, dadkii u codaynayna waa kuwa halkaa maanta wadhanay baktinaya.
Hay-addaa maanta ay Rooda Cali Fidhin wakiilka ka tahay, Khadiija Foundation mooyaane, mar keliya wax halkaa yimi oo wax keenay ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.